Waa meel lagu salsalaaxo oo lagu xoodaamiyo dadka culayska, carada iyo cufnaanta nololeed ay haysato. Waa shaqo aadan horay u ogayn in ay jirto, laakiin waa meherad kaa caawinaysa farxadda, isla markaana ku ilowsiinaysa murugadii iyo niyadjabkii aad la kulantay. Waa goob shaqo oo dadka lacag laga qaado si farxad loo siiyo. Gaadada ayaa gaadada lagu saarayaa, muddo daqiiqada ah ayaa hab lagu siinayaa, markaas ayaa deganaan iyo bogsasho nafsaani ah aad dareemi doontaa. Dhakhtarrada sida cilmi nafsiga ah wax u daweeya ayaa ku taliyey in meheradahan la furo iyadoo dadka in yar oo lacag ah laga qaadayo. Niyadjabku waxa uu ka yimaadaa meelo kala duwan, sida dhinacyada shaqada, waxbarashada ama jacaylkaagii oo digada kaa soo dhigay isla markaana kaa soo caraysiiyey. Waxaa kale oo si aad ah u booqda dadka keli noolka ah si xabadka loo geliyo, timahana loogu salaaxo halkaasi oo ay xogaan nafis ah ay ku dareemaan. Dhammaan dadkaasi waxa ay dareemaan nafis iyo caafimaad, mana jiro qof dib u noqday isaga oo sidiisii hore ah. Qolalka sida masaajka oo kale ah waxaa ku xidhan kaamirad laga daawanayo si maamulka uu u hubiyo inuusan dhicin wax ku xadgudub jinsi ah. Ogow, gabadha laabta ku gelinaysa haddii aad nin tahay ama wiilka laabta ku gelinaya haddii aad gabar tahay, wax dan ah kaama leh oo tani waa shaqadiisii. Qof kasta oo laga soo caraysiiyey ayaa halkan iman kara si uu ugu caraburburo. Xitaa qaar lamaanayaashoodii ay dagaal ku soo kala tageen ayaa yimaada si loo siiyo farxad iyo deganaan, wayna dhacdaa oo taa waa la xaqiijiyey. Dopamine waa malakiyuul ama nooc ka mid ah neerfa gudbiyayaasha maskaxdeenna ku jira, taasoo qayb libaax leh ka qaadata farxadsiinta, qanaacada iyo dhiirigelinta ee maskaxda qaabilsan. Waxaana laga helaa isku cindanaanta, laabta oo la isgeliyo iyo madaxa oo la isku salaaxo, iyadoo wax badan la sheegay in qof kasta u baahan yahay qof kale oo ay kolkol jirkiisa istaabtaan, sida ay dhakhaatiirtu ay ku warramayaan. Dad badan ayaa waxaa ku dhacay diiqad, welwel iyo isla hadal kadib markii ay waayeen qof dejiya ama jacayl siiya. Sidaa daraaddeed goobahan waxaa loogu talagalay in qofkii degganaan maskaxeed iyo farxadsiin doonaya uu khidmadda yar ee laga rabo uu iska bixiyo. Haddii si kale loo dhigo, waa goob lagu godlo qalbiyada guray si ay mar kale ay u irmaanaadaan. Waa qalbigii gurnaa oo qosol lagu godlay. Dadka ka shaqaynaya waa xirfadlayaal soo bartay la talinta dadka dhibanayaasha ah ama culayska iyo madax xanuunka dareemaya. Waxa ay dadka ay ku salaamaan muuse muusood iyo weji furan, kadibna qofkii ayaa laabta la gelinaya. Dhabar salaax iyo madax salaax ayaa sidii ilmo yar lagaala daalaya, kadibna adiga ayaa iska kala daadan doona, degdegna ku ilaawi doona wixii maanta lagugu soo dhigay. Waa shaqo abuur hor lehe, adigu keebaad noqon lahayd, kan halkaa isku soo dejinaya mise kan wax dejinaya? Waa shaqooyin la yaab leh oo aadan horay u ogayne. Alxanleh wax alxama ma ka noqon lahayd badweynta gunteeda hoose adiga oo biraha iyo qalabka kaleba halkaa ku soo alxamaya? Maya baan isleeyahay haddii aadan biyaha, gaar ahaanna badda, aadan ku fiicnayn. Alxanluhu waxa uu xidhan yahay labiskii loogu talagalay biyaha hoostooda oo ay ku jirto markaa oksijiintii uu ku neefsanayey, waxaana uu ku shaqaynayaa xaalad uu shil ka dhici karo halkaa, iyada oo ay u dheer tahay markaasi qabowga daran ee xilliyada qaarkood biyaha ka jira. Laakiin waa ay ku guulaysteen oo waa farsamo yaqaano kuu alxamaya markabkaaga amaba doonidaada iyadoo aan wax berri ah loo soo saarin. Waxaa kale oo ay suurtogeliyeen in gudaha biyaha lagu alxamo qalab kala duwan. Shaqo kale oo aad u cajiib badan waxaa ah inay jiraan dad xafiisyada safafka dhaadheer loo galo si aad muraadkaaga uga soo fushato aad kula kulmi doontid dad subaxnimadii horeba safka sii galay si ay kaaga iibsadaan laynka aad ku jirto, oo laga yaabo in hal qof ama laba qof oo keli ah kaa horraynayaan, halkii aad safka gadaal aad ka geli lahayd adiga oo 40 qof kaa horrayso, halkaasna uu wakhtigu uu kaaga lumi lahaa. Waxaa la sheegaa in Soomaalida uu ku yar yahay dulqaadka safafka ama kuyuuga loo galo. Waxaan u malaynayaa dadka laynka ka iibsan doona raggan inay Soomaali ay u badnaan doonaan, kuwaasi oo aan xamili karayn dhowr saacadood oo xafiiska hortiisa la taagan yahay. Xafiisyada keliya maahee, waxaa sidani ay ka dhacdaa meelaha lagu qabanayo munaasabadaha waaweyn, kuwaasi oo ay khasab tahay in loo kala hormaro sidii loo soo kala horreeyey. Haddaba saddexdan shaqo adigu horay ma u ogeyd? Weligaa ma maqashay? Teese kula yaab badnayd? Jawaabtaada halka hoose ee falcelinta noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, like iyo follow-na soo dheh.
Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, ha ilaawin in aad muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.